Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta oo adduunka dacaladiisa aa ka joogtaan. Waa walaashii Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idinla kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Shukri maanta waxay sidaa ay kasoo tuureysaa baasto yar oo si fudud ay u sameyneyso, insha Allah. Idinkan waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysataan, sida wanaagsan ay ila socotaan, oo idinkaga mahad celinayaa. Basashaana meesha noogu shiilmeyso, insha Allah. Si fudud oo fudud fudud waayaan ku dhahay, insha Allah waana ka heleysaan hadduu Ilaah yiraahdo. Waa ujeedin, meeshaan basashaa ku shiilaya. Wax yaroo spices aa ku daraya. Midka aan ku daraayana waa garamasalaha. Wax badanna ma rabo, basashaa ku shiilayaa. Waxaa kusoo daray waa chicken oo laakiin soy sauce eh. Waa idin tusayaa sida uu u yaalo, laakiin waa fresh oo waxba fridge iyo waxba ma gelin. Siduu u jilacsan yahay aad ka dareemeysaan. Waxba fridge iyo waxba ma gelin, waa fresh. Marka insha Allah waa idin tusayaa. Waana chicken. Sidaasuu u yaalaa, micnaha fresh waaye, baraf iyo waxba malahan. Saasuu u jilcan yahay, weli fridge ma gelin, anaa hadda gelinaya, laakiin inta hartay. Okay, wax yar asagaa huurineynaa, kadib waa kusoo noqoneynaa. Okay, waa kusoo laabtay, ujeediin sidaasay u shiilmaysaa. Saama u shiilmoosaa ku dhahay. Okay, waxaa kusoo darayaa waa toomaatadaas diyaarsan. Waxaa loogu talagalay baastada. Waa suugo diyaarsan, ma fahanteen? Alaabtan waa suugo diyaare. Dabka waa gaabiyey, wax yar aan ku huurinayaa. Okay, waxaan kusoo darayaa wax yar oo white pepper ah, filfisha cad waaye. Waxaan kusoo darayaa basbaas. Hadduu ku dhibaayo waa iska yarayne ama waa iska dhaafe asdhan ya. Saas markaa isugu darna, waxaan kusoo daraa wax yar oo maraq digaag ah iyo wax yar oo cusbe ah, laakiin ha ka badinin. Baastada aan rabay inaan sameeyo dhanaan yaray leedahay. Okay, waxaan kusoo darayaa cusbo yar. Waa ku labeysaa. Baasta lunyo ya, baasta iskaabulo aa la karinaa maanta. Gruupka iskaabulada ka duceynayaan maanta, insha Allah, iyo inta kaleeto oo ka faa'iideysato, iyo caruurta ood basbaaska ka daysaana aaday u jecel yihiin. Okay, waa ujeediin sidaasay u shiilmaysaa. Biyo yaraa microwave-ka ku kululeeye, baastadiyaa kusoo daraa, hadhowne kabsar caleen iyo waxaan kusoo daraa, insha Allah. Marka biyaha aa laga badinin.
Taasaa isticmaalayaa. Okay, waxaan kusoo shubaynaa biyihii, haka badinin, ma la rabo bajaq saa-id inay noqoto. Kaasa waxaa ujeediin dabka wax yar u dheereey, sikina yar dabool sidii aan u labno. Okay, waa kusoo noqday. Hal xaba tuun ayaa waxaa u jarayaa sidii sliceka camal oo khafiif ah. Hadda tan laba waaye. Okay, kabsarta gadaalaa ka isticmaaleynaa, waa kala furfureynaa naagtan sidaa ujeediin. Hadda diyaar waaye, waa ujeediin sama, way kala furfurantay. Wax yar hanoo bislaato. Alaabtan iyadoo isku dhuuq ahaa la rabaa in laga dejiyo, isku dhuuq ah. Okay, wax yaraa daboolayaa, waa kusoo noqonayaa. Waa kusoo laabtay, waa ujeediin. Diyaar waay, diyaar. Waxaan ku darayaa baastaday la socotaa wax yar. Adi waxaaga hadaa habaysato mogta ha ku wada darin. Waa ujeediin, haddana waan kusoo laabanayaa. Waa kusoo noqday, waa damiin dabka, waa ujeediin soo maa. Kabsarta haddaa ku daray. Diyaar waayo, diyaar. Waa ujeediin, cunuule u dhiman ya, soo ma jeediin, cunuule u dhiman. Waa ujeediin, diyaar waaye. Hala isku qaqabtaa la dhahaa alaabtan. Saxanaa soo saaraya, hal daqiiqa camalna waa daboolayaa say u huurto. Daaseed waa ujeediin, way ka dhacday ya, waxbaa ka dhacay ya. Sadar muuqda su-aal ka dhanaa la dhahaa. Qaybta iskaabuladu way ka duceynayaan caruurta, hadaa sidaas fudud ugu karisid way ka duceynayaan. Basbaaska lay ka daynaysaa, because ilmaha basbaaska ma cunaan yaryarka ah, kuwa dhexdhexa laakiin waa kaaga horeeyaan. Insha Allah waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Haddaa iskaabulo tahay ka faa'iideyso, sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahadcelinayaa. Waxyar ha noo huurto, kadib waxaan sameyneynaa saxanaa soo saareynaa insha Allah. Waa soo guray, waa ujeedin digsigii isku dhuuqaaga waa idiin sheegay soo maa. Raali ahaadaya, dariska iska baashaalooyaane ya. Jiis yaraa ku dareysaa. Jiiska dadka hadday arkaan xanaaqayan, waxaan leeyahay raali ahaada, dad iska caata caata ahaa jira yaahay aqwaanyaalo, isku raali ahaadaya. Intay kulushaa ku daray jiiska way ku dhalaaleysaa. Dan diyaar waaye, waa isku qaqabanaysaa, ma fahanteen? Insha Allah waa kaa sidaas quruxda badan lee kusoo baxday. Waxaa rajeynaa inaad si fiican ugu jeedaan, sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinaa. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo tiraha lagu soo dhawaado baastada oo iskaabuladaya.
Qaybta oo iskaabulada maaragta ee tir ha lagu soo dhawaado. Kaasa, maasha Allah, sidaas la dheheysaa. Bismillah, inaba caadi maaha. Alaabtan haddaa baratid wax kaleeto, waa kaasaa chickenkina. Inaba caadi maaha. Waa ujeedin, waa kasoo tuuray. Waxay idinkaga tagaysaa kheyr iyo nabad. Waxaa idin leeyahay Janatul Fardowsa noo balane. Subscribe iyo like hanaga iloobin iyo shareta asxaabtaada kale la wadaag. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.